Haddaba mar iyo laba ma aha inta Michael Keating iyo ergooyin ka socda beesha caalamku ay u tageen Hargeysiya Garowe in aan xal loo helo dhibaatada halkaasi ka ogan. Haddaba maxaa ka soo kordhay dadaalada nabadeed ee laga dhex wado labada dhinac? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan marsii horreysay telefoonka waxaan ku weydiiyey Zakariye Yuusuf oo ah khabiir ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee la socota waddamada xasaraduhu ay ka jiraan.
Horta waxaa laga fili karaa waa arrin oo dhexdhexaadi, wuxuu wadaa isu dabqaadid iyo dhexdhexaadinuu wadaa. Horena Somaliland waa u tagay, Hargeysa waa u tegey, kanna waa uu yimiday. Wuxuuna rabaa inuu ka jaba gaaro labada dhinac furanta si oo weji ka weji ah in laysu hor yimaado oo xal dhaba laga gaaro arrinta iska horimaadka Tukaraq ama khilaafka oo Tukaraq in xal laga gaaro. Aimkii ujeedada intaas waana wax loo asaangareeyey ama waajibaad si gaara loo saaray inuu hawshaas wax ka qabto.
Marka ma waxay muujinaysaa dadaal beesha caalamku ay u dhan tahay?
Ha, oo weliba si cad aan u leeyahay EU-da xataa dalageeday u direen, sida aan ka warhayo ururka Midowda Africa way ku mashquulsan yihiin. Haddii aad xasuusatid warbixintii aan qornay ICG aan uga hadlaynay dagaalka Tukaraq, waxaan ku gubaabinay dhinacyada dhan oo inay ka gaabiyeen UN-ka dadaalkoodii, inay ka gaabiyeen EU-da iyo ururka Midowda Africa, oo aan leenahay sidii loo baahnay wax uma ayna qabanin, waa in dadaalka la labalaabo si loo baajiyo dhiigga iyo barakaca tirada badan.
Maxaa ka mid a marka dadaalka iyo cadaadiska la saari karo ee labadan dhinac, Hargeysa iyo Garowe?
Horta labada dhinacba waxay ku wada xiran yihiin beesha caalamka, waxayna ka helaan taageerooyin, wax goonina uma noolaan karaan. Marka Soomaaliyana waxaaba hadda si gaaraba ugu xil saaran arrimaha siyaasadda, UN kaaba ugu xil saaran. Marka saasaa Michael Keating roolkiisa oo koobaadba uu yahaba siduu nabad uga aslaaxin lahaa ama nabad uga dhigi lahaa isagoo kaashanayo dhinacyada kale. Maalin dhaweed waxaad la socotaa UN humanitarianka ninka qaabilshan ama deeqaha ama haddii kale UN OCHA inay inta tageen ay ka wada hadleen arrimaha nabadda, xataa ay si toosa yidhaahdeen waa in xal laga gaaraa colaadda, haddii kale waxaa sii badanayo dhibaatada bini'aadanka gaarayso.
Waa tahay. Keating waxaa la yidhi Garowe wuxuu kula kulmay salaadiinta iyo isimada ee gobolka ama kuwa Puntland. Marka talada xalku ma wuxuu ka go'aa labada maamul mase cuqaasha iyo salaadiinta ee gobolka?
Labadaba waa la dhihi karaa, waana labada dhinacba waa wada muhiim. Waana Keatingna wuu la kulmay madaxda oo Puntland, madaxda Somaliland wuu la kulmay. Kadibna inuu elderska intuu u gudbo ayagana taladooda la ururiyo oo markaasito la raaca markaasito wixii ka soo baxo processka. Waxaan saas u leeyahay kama dambaysta go'aanka waa siyaasad, waana madaxda labada maamul waaye, laakiin ayagana waxay leeyihiin Soomaaliya culturekeeda markii la fiirinayo muhiimaday leeyihiin, dhaqanka culays saaray leeyihiin oo ay culays saari karaan dhinacyada.
Haddii xal la waayo mathalan oo dhinacyadu ay meeshooda ku adkaystaan, Somaliland xuduuddii baan soo xiraynaa, Puntland gobolkii waana laka qabsaday ee hanaloo ka baxo ama dagaal baanu ka xignaa, maxaa la fili karaa inay xigto haddii qir iyo qir ay timaado?
Adduunku waxaana xal laga gaari karin, Cabdinuuru, ma jirto. Arrintii oo 98-kii Etoobiya iyo Eritrea dhiiggii baa annaga ku daatay, maanta waa kanaa xalaa laga gaaray oo Etoobiya 98-dii heshiiska Algeria ee sida tooska ay u diiday, maanta waad ujeedaa inay ogolaatay. Horta waxaana xal laga gaari karin ma jirto. Keliya waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo sabar iyo dadaal in loo galo.
Zakariya Yuusuf oo ah khabiir ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee la socodka dalalka xasaraduhu ay ka jiraan ee magaceeda marka lasoo gaabiyo ICG la yidhaahdo oo telefoonka iigu warramayey. Halkaad nagala.